Waa 29. Muxuu yidhi? Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Aan daliiliyo haddaba Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaal culus ayaa ka socda meesha lagu hayo la yidhaahdo iyo gobolkaa Selel, oo laba nin oo isdhalay ay isku haystaan oo laysku madaxa laysu geliyey. Intaynaan u gelin, horta waxaynu ognahay barigii dhexe inuu uura yahay oo nimankii dulciyada lahaa baroor iyo duuf iyo balqan ka qubanayo. Imaaraadka ugu sii xumaado, isagu kii Baxrayn wuu cararayba, ka baxay dalka, maba joogin baryahaaba, isagoo cararkaas wuyna daayey. Laakiinse Imaaraadkii oo doonayey inuu dekadihiisii inuu hubka intuu ka soo raro Berbere lasoo mariyo, Etoobiya ay u hayso dekadihii dukum daakim way ku daayeen. Innagana satellite baa laynagu daawanaya. Waxa ayaan darra ah iyaga garanno dee balaayaaba ka dhaxaysee, bal Soomaalidan gantaalka dhex ordaysa kaalayoo nala dhaca ee Ilaahay dee baabiinayo ayaa aniga iga degila, ta iga degila waa taa. Waa yahay, Xuutigiina waa ka bilaabay Talaabiib la dhacay aad arkaysay. Inta keliya ay sugayeenba Maraykankiina wadin saaraya abaanduulaha ciidanka Maraykanka oo duuf ka daayo. China, North Korea, Russia iyo Iran saasaa laysoo caawinaya caynkan iyo Maraykankiioo qaxa oo bariga dhexe ka qaxa. Intay dad guryahood bay degaysaa. Nimanka degan ee Raxanweynta la yidhaahdee Balidoogle deganow, ku yaaca saldhigooda oo bililqaysta. War kuwa Xamar joogow, Xalana ku yaaco bililqaysta. Ma jirto, waa dad la biyogeliyay. May dhaqaaqi karaya? Miyay dhaqaaqi karaya? Dad baa nool, bilibili iyo diiriyo habaar baa la kala tegay. Waayahay, marka Eeraan waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Nin baa wuxuu yidhi markii dee la garnaqsanayay, Eeraan waa difaac, waa difaac naft, waa marka qura ee jihaadku kuu furan yahay. Naftaadii iyo maalkaagii iyo gurigaagii baa lagugu soo doontay inta North America laga soo duulay. Israa'iilla iyadu way ku daysay badii, dadkii way hayn kari waayeen, undergroundadii dibadda usoo baxeen. Sidana nolol maayo, nalaaya bay leeyihin, ma noolaanayne nalaaya. Badhna waa qaxeen dee, oo ninkii masaaridii yaa lacagtii ka guranaysa. Waayahay, taasi horta waa taasoo khubrada dagaalkuna waxay idhaahdeen markay eegeen dagaalkan, Maraykanku gacmuhu taagaya, Israa'iilna khadkay ka baxaysa. Maxaa innagana layna lahaa? Bal hadda ilmaad ereyaal Soomaaliya dhegaysta. Ummad Ilaahay meesha ku abuuro Falastiin la yidhaahdo ayaa Maraykanka iyo inta dhiil lala galay baa layidhi soo raroo Israa'iilna dhulka ha qaadato. Ilaahay ma odhan de, futa kuxaar laa yidhi Israa'iilna dhulka ha qaadato. Bankan Wajaale iyo bankan iyo Qool Caday iyo baanu siinaynaa Boosaaso iyo eriyadeedan iska bannaanka ahe yaa intaanu reer hebel yara riixno. Ilaahay ma odhan, futa kuxaar laa yidhi. Wataa iyagu ka qaxeen oo kuwaa ka qaxay. Imaaraadkiina laa ilaaha ila Allahu yaa muslima, maxaad noogu eeganaysa? Ma muslimada xulaha Doofaar iyo doofaarku dhalay yuhuudka waayahay. Balse ninkan diiri, dadkan diiriya habaarlaaye ee baaba'ay ee dad Hargeysa ee gantaalka dhex ordaya ka war. Elaa Amxaar bayna waa si dadka maxaa lagu jeedinaya? Itoobiyana ictiraafta waa been. Kii hilib ceedhin Imaaraadku joogay mooye inuu cararay in kale meel ugu baxay inuu garanaya. Waxaa la doonayay sirdoonkooda ugu weynana Hargeysuu joogay shalay iyo inuu ka baxay war ma hayo. Qaarra waa kuwaalka jiray, kana waa kan murxsanna waa ka tegaya. Waxana waa filimaan laynoo matelayo. Dhulka lagu socdana kuwii lahaa waa kuwa isdilayaan. Haye, taasi horta waa qodobo Iiraan iyo guusheedii weeyi. Waxaana yidhaahdeen nimankan iyo Xuutigu half a million fida ah, waa 500,000 oo askari oo aan nolol doonayn baanu gelinaynaa bay idhahdeen. Kabay jeega doonaya iyo lacagtii retirementka iyo wax sugaya iyo in la siiyo bonus, ma gelaya dagaalka? Maya wey, ma gelayo. Iiraanna 1 million sameynowr geerida inay dhintaan oo baaba'aan iyo inay nolol helaan baa Eeraan u dagaalamaysa, ay ka mid noqdaan dad jira oo la ixtiraamo oo wax ixtiraama. Waa cajaayib wey. Markaa ninka markii horeba Yuhuudi dhulkan ma lahayn, ninkii sameeyey bay caayayeen oo yidhi Falastiin baanu ictiraafaynaa iyo wax. Ingiriis baa sameeyey oo Yurub ka soo guray oo ku beeray meesha. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii hooyadii cusmada ka ilowday ee Xamar shaambadda sitay, aan ooye albaabka iyo xidhuu taagan yahay, aan ooyo albaabka iyo xidha. Eeg, inaad adigu wax isu gegeysato maaha. Waxa Ilaahay qoran baa qoran. Sharci buu samaystay uu isagu leeyahay, dastuur isagu leeyahay buu samaystay. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Bal wuxuu la yimi waraa. Markaasaa mid Ciise ahoo in xagaa la yidhaho Ciise meesha ku baabiiyey iyo mid ay Maareeya yidhaahdaan oo Habar Jeclo isna ku baabiiyey Habar Jeclo meesha, nin kastoo fiican markuu tago dhinto ay labadaasiba sumeeyaan, ayaa waxay wareegaalaysanayaan Madiine iyo ayay wareegaalaysanayeen. Markuu waxay samaynayay dee inta lacag laga soo qaatay madaxweynaha hala maqlo, nin iyo cod waaye, nin iyo cod, iyagii baa ku hadlaya. Haddaba ma xaari karaanoo boodhigaadhay leeyihin deegaankoodii. Mid reer waabad reer Hargeysa oo kan in xagaa la yaa Ciise dee ile uma shaqeeye reer waa dad Hargeyse, waa reer Hargeysa, waa reer isagu, laakiinse u shaqo tegey danaha Hargeysa unbuu ka shaqeeya. Waayahay, taasina waa taasoo waa kii ciidanka kaxeeyey. Yaa ciidanka waa kii raray ee yidhi ninkan la yidhaahdo Lafta Garaan yaan doorasho ka rabay. Ninkii Lafta Garaanna waa tan la doortay. Waa kii ciidanka kaxeeyey, waa kii halkaa muxuu ahaa Burxa kama geeyey. Dabadeed ninay uu adeer u yahay buu yidhi ciidamada hogaami, ma gelayna bay idhahdeen. Waxa se la yaab leh Soomaaliya oo cajaayib leh inaan meeshan Soomaali iyo dowlad iyo dal loo socon baan idiin sheegayaa, oo qolo walba meesheeda doonaysa inay maqaaxi ka dhigatee. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka intaasoo ciidana haysta ee ku baabi'inaya masaakiin Soomaaliya doonaya inay galaan, ka kalena 10,000 meel la taagan yahay, ka kuwa kalena meel la taagan yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waddan cadow u iman karaa? Waa maya wey, cadow uma iman karo. Laakiinse maxaa loo samaystay? Markaase waxaa lagu leeyahay African Union baana ilaalinaya, oo adigii baa wada armiye, maxaa lagaa ilaaliya? Waa sheeko kale, waxbaa lagu cunaya meesha. Miyaan cajaayib ahayn? Bal muxuu meesha la yaa Burxa kama ilaa Xamar inta u dhaxaysa Nimankii Al-Shabaab u sheegayaa degane, muxuu waxaanoo ciidanee uu ummadda ku baabiinayo la dagaalami waayo? Waayo dad wada shaqaysanaya de oo filmeen loo matelayo, waa la matelaya. Muxuu yidhi? Waa maadaysa dunyadu, dadkuna way matelayaan. Goormaa laynoo sii sheegay? Waxani waa filmaan lagu shaqaysanayo, filmaan lagu shaqaysanayo wey. Ninka isaga oo aan Xamar mari karayn le dastuur baan samaystay aan leeyahay, dee ha kaa saarto, ha kaa saarto. Waad ogeyd berigu Kismaayo weerar macal ciidankiisa qaarra Kenya u gale. Halkana wuxuu ku leeyahay nabadgelyo aan wadaano. Tii dhashay yaa inuu handhakaab yahay ogey oo cusbada ka daysay islaa iska xumbeey ya. Taasi waa taa. Midda kale, galbeedka Awdal iyo Selen dagaallaa ka socda culculus oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo rog madade. Waxaynu ogeyn ummadda Soomaaliyeede niman erga ah iyo wadahadal wuu socday oo Jabuuti iyo Diri Dhabe ka yimi oo Hargeysa yimi. Markii horena Jabuuti lagu sharay, markay yimaadeen waa la ismari waay oo kuwii iska tegey. Wuxuu u yeedhay Sandheere ninkan la yidhaahdaa ee fidmadaba ka wada dee galbeedka, odayaal yaryar oo aan xitay Saylac waxay tahay aan garanayno, Hargeysa ku dhasho ku dhaldhalay oo reer Hargeysa ayuu yidhi inaad nabad qaadateen sheega. Shalay bay hayd oo maxaanu nabadda ku managa garanaynaba bilaaya ka socotee. Wataa wadda waddada khaladkaa marka laga waddada saxdaa laga baydha, khaladka la raaco, ha raqlaysaa layaa waddadaa waa lagu dayoobaa. Waayo adigoo saxiya arkaad khalad bas may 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 naga qariya ma arki karee. Marka waa ogaan. Nin baa wuxuu yidhi Ingiriisna laga qaad oo Cabdigaha yidhi dhulku qaybta u lahaa ee qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Muxuu kala jeeda? Amxaarkanina qoorigan wuxuu la meermeerayaa xeebaha iska qaawan ee bilaanigiska ayuu u warwareegaya. Ubaan soo qaadayaa iyo waxa la isku dilayaa waa degaladeenna, idinka idin taalla, iyagiina madaxa la isu gelaya. Ciise ma iman karo, Ciise male, Samaroon male, Ciise male oo rogmadkeeda Amxaarkana waa u kala dhuumanaya. Ay ku degtay taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale, ninkii Murax wuxuu sameeyey guddi buu abaabulay buu yidhi oo gasasacata weeye. Wuxuu sameeyey guddi la yidhaahdo maxay? Guddida marka qof xilka laga qaado ama loo magacaabo kuwa u kala wareejiya, dad baa shaqa loo abuuraya. Mandate ma leh, mandate ay ku dhacayaan ma leh. Macnaheedu waxa weeye uun inta Cira joogaya unbay joogaya. Oo waxa loo sameeyey payroll, yacni de waa mashruuc nimankaa lagu shaqa lagu gunaynaya de. Ay waa cajaayib wey. Dadkaa baktiyaya ayaa haddana shaqaale kale loo sii qorta ee rogmadka diiriya baa laayay. Midda kale, ilmaadiraya, ninka ugu nacasaysan Isaaqoo Sandheere la yidhaahda, mar allaale markuu hadlo ama markuu safar u baxo waa mar dagaal dhaco iyo mar guryo la gubo. Bal carwa kaas eega, waana nabadgelyu kuleeyahy. Warqad yar wuu la ordey, odayna yaro aan qadayn oo Ciisaa ayuu soo qabanaya masoonaya ii saxeex. Maaragta nabadii baanu qaadanay. Nabadii aad qaadatay meeda? War meeda? Waa maxay beenta? Waayahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Midda kale, Xuutigii, ninkii Xuuti lixda meeloodba waa u calaamadsan yihin. Muxuu yidhi? Waynu wada qabnaa daawashiyo ceeb meel Soomaaliya degto ilaa kilarkana ku dhaho. Waxay yidhahdeen saddex dowladood, waayo kan yaraa Xabashiga waa ka dhex ordaya, isna wuu dhex ordaya, waayo Imaaraadka si xun u biyogeliyo ka hadhi maayo, haddaba nidir nidir leey. Waayahay, saddex dowladood Oo neighborka ah uura bay yidhaahdeen. Oo waa saddexdii: Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Yaa hilib ceedhina isagaa gantaalaha dhex orday. Maxay kaloo sameeyeen? Eritrea lala hadlay, oo ay la hadleen nimankan dee Yamantu. Waa yahay, waa dowlad. Halkan Tigrey baa jooga iyo Fano. Waxay markaanu gantaalaha idinla dhacno, infantry ku galba gebigeedaba Etoobiya saasay kugu daysa. Haye, adiga maxaa kuu yaalla? Bal dulliyow, adiga maxaa kuu yaalla? Soomaaliya macalkilarkii la geliyna waa Etoobiya ka tirsan yihiin. Bal ina Cagjar maxaa uga yaalla? Waa kii dawacalay lahaa ilay argagixisaa joogtee, maxaa u yaalla dadkiisa wanjalayay? Ma jirto, ma jirto. Waa yahay, taasina ilmaadirayaa waa taa abaanduulaha Maraykanka, abaanduulihii Maraykanka oo barooranaya dufka daayo. Bal aan idin yara saaro, waa abaanduulihii Maraykanka.
Let's watch this.
When I look around the globe, Russia, China, Iran, North Korea, and others are increasing their collaboration and their cooperation as their interests align against us. We see this clearly in Ukraine. While President Trump pushes for a peaceful resolution to a horrible war, China continues to fund Putin's war machine. Iran continues to supply technology and weapons. And North Korean combat troops remain in Russia on Ukraine's border. And of course, there's a confluence between Russia, Iran, and Venezuela and their dark fleet of oil tankers that is helping to fund the war. In the Arctic and the High North, we see a similar trend.
Cabdi Maxamed.
Russian and Chinese vessels are conducting more and more joint patrols. Chinese icebreakers and research vessels are in Arctic waters, and their research is not for peaceful purposes. It's to gain a military advantage. Russia, meanwhile, continues testing advanced capabilities in the Barents Sea. As new shipping routes emerge and new resources are discovered, the Arctic only grows in strategic importance. And all of this comes in the midst of an increasing hybrid threat: airspace violations, GPS and GNSS interference, and the shadow fleet in the Baltic Sea threatening underwater infrastructure. In short, the Arctic and Northern Europe by extension has become a front line for strategic competition. Within NATO, Allied Command Operations, the command that SACEUR oversees, has taken steps to strengthen our deterrent posture, much of which is oriented in that northern region, here. Just over a year ago, we established Baltic Sentry, an activity to protect that critical underwater.
Incoming call. Incoming call.
To increase our agility and further integrate our air and missile defenses on the eastern flank. More recently, in just the past month, we've realigned the boundaries of our joint commands, and now Joint Force Command Norfolk brings together NATO's activities in the Arctic under one command, allowing us to better defend all allies in Europe, in the Arctic, and the strategic approaches to North America. Allies are also working together closely on Arctic issues. At a recent Arctic Chief of Defense conference, we agreed to increase our understanding of activity in the Arctic, to enhance our domain awareness, and to increase our own activities and exercise.
All right, guys, I would
Waaye, maaragtaan cabaad ka dhacaya, waa laysu badheedhay adduunyadan. Maraykanow ma lihid baa layidhi, dayuus yahow dayuus ku dhalay. Adee rag baa nool, rag baa nool, rag baa nool. Waa lagu kufsanaya. Nimanay qabteen Soomaaliye, waryaa Soomaali, Soomaaliye, muxuu yidhi, muxuu yidhi, muxuu yidhi? Waryaa Soomaali, Soomaalidu ma hurudaa isna heriya diiday. Meeday, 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 meeday? Wasalkaan idinka dhammaynayaa. Isuga, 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 isuga Soomaaliye.
Niman la qabtay oo maxaar iyo wax haya aan kala garan waayey, wuxuu yidhi: "Dhuuso la hubee, dhuuso waanu hubnaaye, xaar makaa yimi?" Maya, weli bay kuleeyihin. Dhuuso waa la hubaa, laakiin se xaar makaa yimi weli? Meeday, meeday, meeday? Wallaahi qosolka idinka dhammaanaya. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, waa kan, waa kan, waa kan. Waxay leeyihiin waanu ku soo khaldannay biyaha Eeraan oo misunderstood baa dhacay. Misunderstood aabbahaagii benaweska was. Maxaa North America kaa keenay, ku keenay Middle East? Miyaanay waa leeyahayn? Misuu ku leeyahay waanu khaldan inaanu biyaha Eeraan soo galla may ahayn. Waa qaar ay hayaan dee, way hayaan.
It was a mistake. That was our fault, and we apologize for our mistake. It was a misunderstanding. We did not mean to go into Iranian territorial water. The Iranian behavior was fantastic while we were here. We thank you very much for your hospitality and your assistance.
Ubad ka qosliya. Ma maqashay? Markaynu maxaabiista iska qabanno Soomaaliyeed, si wanaagsan baa naloola dhaqma. War miyaa ka ambanaysaan dee? Waa kuwan Eeraan si wanaagsan bay noola dhaqanta. Ya ele ku degtay, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh yaa naloola dhaqma. Maxaa ku waday North America halka ugu dambeynta ka timi? Yaa nin Ilaahay abuurtay oo Ilaahay ku abuuray meesha ayaa tii maya, maya, ma qadaynaysid, shaarkana ma gashanaysid. Oo yaa iminku kule si wanaagsan ayaa naloo qabo, blacekii iyo ciidamadiina qabta si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Oo yaa waa gartay, dabaan soo qabto.
Sultan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Maasha Allah. Wade nin kolleyba Soomaalidu ilaahooga kama baqaana, waxay caabudaan Yuhuudda iyo Xabashida. Waxay ugu maqaalaan ninkii Yuhuudda soo farafaraysay inuu Xabashigii dee dabadiisa hoos dhigayo mar kale.
Nacam.
Oo de waa halkaa leeyahay Netanyahuna wuu soo fuulay, adiguna kaalay igu sii dar oo baddayda qaado. Marka su-aashu waxa weeyaan, haddii uu badda Xabashida keeno, uu gobolkaa la go'o, ay kusoo jabaan, waxaa 80-ka milyan ee meesha joogay wada qarmuuna eediska qabee Xabashidii hadday kusoo jabaan, hadhow muxuu awood u leeyahay? Soo Mustafa Cagjar u noqon maayo? Ma awood male hadhow? Xilliga doonaa la dirayaa, haddaa doono kursiga waa lagu haynayaa, awood male. Markaa Yuhuudna wuu kuu soo wadaa. Marka de muxuu maamulayaa hadduu dhulkii oo dhanba gadayo? Marka qoomkana waa qoom garbage ah, waa siduu Trump sheegay, waa qoom la halaagay. Marka ma wax lagu macneeyo anigu ma garanayo. Kuwii meesha lahaana iyagaa isdilay, iyagu xabad iskugu dhiibay.
Handicap wey, handicap.
Ninkii Colombiyana waa la ammaanayaa, waa loo heesayaa, hababa hababa. Jabuuti haddaad aragto sankaa qabsanaysa, say u burbursan tahay, kulaylka, balaayada, kanaacada, wuxuu qabtay male, haddana waa loo sii heesayaa. Ka waran?
Xuutigii ka waran? Xuutiga, xuutiga, xuutiga garaacaye.
Xuutigu wuxuu garaacayaa markay ciidamada ka diraan, maxay ahayd, markay ka kacaan Faransiiska iyo dhulkaasuu garaacayaa. Ha iloobin laakiin Xuutigan haddii diyaarada wax lagaga qaadi waayo, hilib qaydhin markay badda soo degaan iyo Yuhuuddu ma dagaalamaysa, diyaarada iyagu kacsanayaan iyo ciidan ay ka qortaan, maxay ahayd, Somaliland ayaa ku duuli doona Xuutiga, lug baa lagu geli doonaa, ogow. Sidaas bay qorsheynayaan. Haddii cirka wax lagaga qaadi waayo, hilib qaydhin baa badda la keenayaa, ciidamo Soomaaliyagaa la isku darayaa, halkaasay bood bay ku degayaan, halkaasay ka dhulka waxay rabaan inay infantry ku galaan, ma fahamta? Ninkii maxay ahayd Trump ee khansiirka cunayay, tii uu ku dhigay Sacuudigii waad xalay waad daawataan u maleeyay, yuri ninka boqorkii fitadaydu dhunkaday.
Wad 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 wad.
Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wuxuu ku leeyahay boqorkan beri u tegay haye, boqorka weligii lama taaban, qofna muu taaban haye. Wuxuu imoodayay madaxweynayaashii hore Maraykanka ee isaga u sujuudi jiray masaakiinta ahaayee losers ahaa. Aniga markaan u tegay gacantuu igu dhagay, muu awood badnayn, fragile baa. Marka wuu yaabay, wuxuu igu yiri wadankaagu si fiican buu u shaqaynayaa maanta, adigaa awood leh, wadankii waad soo celisay, haybad baad yeelatay. Markaasuu futada iga dhunkaduu yidhi.
He kissed my ass.
Haa. Haddana wuxuu yidhi kan yare meesha loo soo wada dhaxal sugaha, ila hooyadii waa yuhuud ninkani moogta meesha loo saaray dadka. Wuxuu yidhi adeer intaad iska dayso waxaan maxay ahaydeen laba dowladood markaasaan saxeexaya Ibraahimiyadda, maxaa iska daabuuri adeer, qasab baad ku saxeexaysa. Waa kii halkaa kala hadla. Marka wuxuu ka gurtay 400 oo trilyan buu ka gurtay. Weli ma aha, maxay ahayd, satisfied ma aha, weli kuma faraxsana. Hadda eeg marka qof dadkan horta dadkan laleeyahay Maraykan iyo Yuhuudda iyo Ingiriis iyo Faransiis, war waxaan bini aadan ma aha. Waxaa la yidhaahdaa grey satan baa la yidhahdaa, waa shaydaanka weyn, waa dad akhlaaq xun. Si kasta iskugu nanab, si kasta iskugu nanab, si kasta iskugu nanab, si kasta iskugu nanab, kuma aqbalayaan. Waay isku kalar ma tihidiin, isku indho ma tihidiin, isku diinna ma tihidiin, waxbana ma wadaagtaan. Hadda Ciro soo maad arag, Xabashida sidaas bay iskugu nanabaan, way caabudaan. Oromada laba taabto, way isku nanabaan, way isku nanabaan, way isku nanabaan. Naagahay u geeyaan Hargeysa, Oromada naagaha laga kireeya Oromada habeenkii. Haddana Xabashidu ma aqbalayaan. Xaqiiq Maxamuud eeg, wuxuu yidhi badiyo beri waan ku siiyey, lafta gareen ii qabo, waan ku baryayaa, ii qabo, waan ku baryayaa. Xitaa futada u dhigtay. Wuxuu yidhi aniga Soomaali ma aaminaya, iga tag. Marka goormay aqli yeelanayaan dadkani? Ma faham? Waa dad duloobay, garbage weeyaan dadkani, waa garbage. 30kii sano waa xal waxaa lagu diintaa laga saaray, xalanaa loo fadhiistay, khaniisiin baa laga dhigay. Hadda Soomaaliya waxaa jooga 25 khaniis, 25% waa khaniisiin. Diintii baa laga saaray. Naagihii waxaa lagu yiri intaad soo xidhataan diracyo inagu wada dhegsan, naasaha ruuxa, wiilashu ha inaga taabtaan naaska markaad dariiqa maraysiin, kubadda ciyaara, baarlamaanka wax kasta loo mariyey, wax akhlaaq xun, TikTok iswada keena, futada luxa bas, futadu bay luxayaan. Adi maaragtay naag, maaragtay naag Soomaaliyeed oo diyaarad wada? Adi maaragtay yaa?
Ya.
Naag Soomaaliyeed oo diyaarad wada maaragtay amba duliyo ah?
May.
Ma jirto. Waagii Siyaad way dhuudhuubnaayeen, diyaaradahay wadeen, waxbay baranayeen, wadaniyiin bay ahaayeen.
Waanay
War waxaan waa wax dhintay. Marka waxaan ku leeyahay qoomkani waa qoom tegey. Waxaan isleeyahay dijaal baa dunidan jooga.
War heedhe Yuhuuddi godadkii ku noolaan weyda uu ka soo baxdo way yaaceen.
War ninkii yuhuudka ahaaba wax investigation baa lagu hayay, investigation baa hadda kusoo baxay inuu Qatar ka soo qaadanayo lacag bil kasta 35 milyan uu siinayo Falastiiniyiinta. Isagii baa hadda baxar ku jira, isagii baa xabsi la dhigaya. Ma fahad? Dee madaafiicduna saasay ugu socotaa. Haddaba Ciro maxaa u xala? Ila waa kii yuhuud ftada hoos dhigtee ay soo fuulfuuleen.
La, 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 Maxaa u xala?
Maxaa u xala?
Oo xalaale wax xaloo yaalla already, gantaali weyna dul yaalliin.
Maxaa u xala?
Maxaa xala? Xal baa jira.
Xuutigiina beri dhow, Xuutigiina marka saldhigga la dhisay Xabashidu soo gashay, Xabashidu weeraraysaa haddii markaa laga duqeeyo Berbera iyo
Iiraan baa laga soo tuuraya, North Korea laga soo tuuraya, inaga laynagu garaacaya. Yaa dalbaday wax allaale wax lagu qabto?
Laakiin yaa doontay?
Dee dee iyagaa Doonto weli gantaali dhex xararaya.
Laakiin yaa doontay? Yaa doontay?
Waxay ku leeyihiin Xabashi baan ictiraafaya waarya.
Mala Sanaawi baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi nimanka jabhaddana esna miyaad ictiraafaysaa ee meesha farfadhiya? Wuxuu igu yidhi dunidoo dhan hadday ictiraafto weliga ma ictiraafaya.
Dee eeg, caqli bay leeyihiin Amxaaradu ye. Hadday ictiraafaan Soomaaliya ugu horeyso ka go'aysa iyagana. Iska daa cid kale. Canfar baa go'aysa, Uraag baa go'aysa, Orom baa go'aya, Amxaar baa go'aya, Tigrey baa go'aya, Suudaan baa go'aysa. Xagga u qabanaya yuu xukumaya fuftadii hooyadii.
Horta kuwaasi waxa kaaga sii daran in bal in laynoo fikiray eeg. Waa taqaanaa nimankii waa nimanka Uganda waxaa xukumi jiray nin la odhan jiray Diida Aamiin. Alla ninkaas muxuu jeclaa. Hadda waxa maamula nin Yuhuuday meesha dhigteen nimankani. Inankiisii wuxuu ku leeyahay ninkan Uganda meesha inankiisa ee uu ka dhigtay taliyaha ciidanka, anigu waxaan ahay nin Yahuuda, Yahuuddaan u hiilinayaa buu leeyahay. Uganda dagaalka way gelaysaa, ma arkaysaa?
Haftadii hooyada baad gelaysaa dhe.
Wax eeg yaa eeg siday u fikiraan gaaladani, siday u fikiraan eeg. Waxaa laguu keenay Burundi, waxaa laguu keenay Uganda, waxaa laguu keenay Kenyan, waxaa laguu keenay maxay ahayd Xabashi. Laakiin eeg ya, Masar oo Muslim laguma keenin, waayo waxay ishayayaan Xabashida. Waa looga hiiliyey, eeg ya, waa looga hiiliyey, macnaha diin ahaan baa looga hiiliyey. Morocco laguma keenin, Sacuudiya laguma keenin, ma arkaysaa?
Balka Doofaaradii baa lala soo doontay.
Turkiya laguma keenin. Ha.
Kuwa
Marka diin ahaan baa ciidamada Uganda ee Soomaaliya ku sugan, wallaahi oo bilaahi, beeray beertaan, mana dagaalamaan, naagahana way wasaan, dadkana diinta way ka saaraan.
Dee maxay Dee miyaa yaa kugu beeninaya?
Yaa igu beenin karaa?
Waa eeg, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ciidamada iminka sor fadhiya Buur Xakama.
Dhegeyso Sultan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabagalay, yidhi waxaan joojiya, meel kasta ka xidhay, edab u yeelay, yidhi maxay ahayd dagaalama, ciidanka raaca. Maalintuu baxayay wallaahi waxay ku heesayeen Farmaajo bye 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 bye. War ciidamadani ma dagaalamaan, ciidamadani waa ciidamo u jooga inay diin ka saaraan. Waxay dhaleen 2,000 oo wiil bay dhaleen, 2,000 oo wiil bay dhaleen oo yaryar oo Xalane loogu hayaa oo qoortu u wada suran tahay, ha, oo qoortu u wada suran tahay.
Exactly. Oo lamayaanay dhalin. Hablana way dhaleen dee.
Maxay ahayd, 2,000 bay dhaleen oo wiil oo Xalane loogu hayaa oo qoortu u wada suran tahay calaamada Kiristiyaanku, ka waran, oo halkaasaa loogu quudiyaa. Waxay qaataan 3,000. Wiilka Soomaaliyeed isaga ag taagan ee wadankiisii joogaana ma qaato.
Waa cajaayib weeye wallahi.
Dad waxaa qaatay baa imaamaad nin jareera oo sanku intaa leegyahay waa 3,000 qaatay, adoo wadankaagii dhex jooga, adiguna 100 dollar baa u dhimanaysa oo lagugu dilay.
Adiguna aad ku baktiyayso Oo lagugu dilayo.
Yaa.
Adiguna aad ku baktiyayso, lagugu dilayo, tuuta xun laguu geliyey oo marba Soomaali lagaa horgeynayo.
Oo lagugu dilayo. Markaasuu gabdhahaagii fuulfuulaya. Disgusting. Waxani waxa dad garbage weeyaan. Wuxuu Donald Trump ereygaa wuu la helay. Soomaalidu waa garbage waryaa Suldaan. Uf weeyaan waxani. Waa inay xoroobaan waxani, waa inay qiyamkoogii soo celiyaan waxani. Isma oga reer hebel, reer hebel, reer hebel.
Wallahi ka tahay inaanay sugin. Wallahi waxaa lagu leeyahay damiir male.
Bal eeg,
Waxaa Trump ku leeyahay lagu caayaya dad damiir leh maaha.
bal Hargeysa eeg.
Nin siyaasi oo u jawaabaya Trump ma jiro.
Ma jiro. Bal Hargeysa eeg. Maxay ahayd?
Hadda waa ninka xaariya kaadida isku daray ee sidii Ciro maaragtay haa maya, Eeraan baanu la hadalayo, way naga aqbaleen.
Waxbarasho male. Ha.
Haddana wuxuu ku leeyahay every 30 minutes bum bum bum, taasay hayaan, yaanu la hadalaa.
Okay.
Ninka caayaya waa ninka.
Okay. Dadkan, okay, dadkani maxay cuneen Suldaan? Dadkan Hargeysa ku nool maxay cuneen?
Dee diini habaar baa laayay.
War bad, okay, war baddaadii baa la saxeexayaa. Waxaa lagugu yidhi tiraaf bashi kuu soo wada walaal kuuma soo had tomorrow way niiki doonaan. Eeg, waxaa la yidhi Yuhuud baa ku aqoonsatay. E visa soo weli lagaama qaado. Weli soo Xasan Sheekh Maxamuud e visa uma shubaysid.
Ahey.
Taiwan ku tusaale qaado, 100 qof baa aqoonsan, haddana wax u dhaqaaqaya male.
China ilaashanaya.
Haddaad aqoonsi rabto, haddaad aqoonsi rabto, wuxuu kaaga xidhan yahay Xamar. U tag, soo tuug, diintana ku soo laabo.
Exactly.
Waa lay aqoonsaday, waa niikinaya bababa baba. War waxbarasho ma haysid, waddo ma haysid, education ma haysid. Hooyadaaba tamaandho kugu soo korisay, kaa bixisay, waa lagu dilaa, waa lagu xidhaa, lacag baa lagugu soo saaraa, dawo ma haysid, cunto dhacay baa lagu siiyey. Haddana weli waxaad leedahay adeerkay Ciro, qabyaalad baa halkaa kaa maraysa. Marka ma wuxuuna Donald Trump garbage kugu tilmaamay baa very low IQ weeyaan, waa runtood. Iiraanna wuxuu ku yidhi waa very very high low people, waa very high IQ people buu ku yidhi, because umay sujuudin.
Nacam.
Assalaamu calaykum.
Nacam.
Marka waxaan markaa goormay xoroobeen? Waa dad la qaatay, shidaalkoogii dhannaa waa la qaatay oo Turkiya iyo Maraykan siiyey. Turkiya uu Turkiya lacagtunbuu qaadanaya, Maraykan baa qodaya wakaas, mana kacayaan.
Turkiya, Turkiya ya. War wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Muqdisho jooga shidaalka iyagaa leh, badda iyagaa leh. Waa inay isku duumaan, waa inay doodaan, waa inay revolution sameeyaan, waa inay wado dalbadaan, waa inay caafimaad dalbadaan, waa inay dhakhtar dalbadaan. Laakiin hooyaday baa la qaawiyey, halkan baan ka dhacay, adeerkay baan kursi la doonay, waxaas ma shaqeynayso. Intaasaan kaga baxaya, Sultan.
Jazakallah khayr.
Waani waxaan waana qaadanaya, Ilaa ku barakeeyo.
Aad baad umahadsantahay. Jasaaka Allah khayr. Waxba ku qaadan maayo oo dhallinyarada ka muraara dilaaca waxa ku socda ayaa wuxuu yidhi kuwii lahaana baddoodina Xabashi baa ku soo socda, kuwii lahaana timaha la isu geliyey, Hargeysa isu gelisay, dad Hargeysadii, dad Hargeysa ya ayaa isu geliyey ya.
Ka jiraahi Bariga Dhexe guud ahaan waxaan rabnaa marka
Muxuu leeyahay? Sug, sug.
Inaan runtii maanta si midnimo leh, annaga oo dowladdii ah oo hay-adihii kala duwanee dowladda leh iyo private sectorskayna, ganacsatada, culimada iyo dhammaan.
Sug, bal wax u shubayaa ninkan aan dhegeysanay. Dowladdu sheegaya waa tii dowlad baa jirta, bal beenawaaskaas wuxuu la soo fadhiistee ummadda la soo dhex inala soo dhex fadhiisanaya inagoo fadhina.
Inaan runtii maanta u midowno oo aan gacmaha isqabsanno, maadaama runtii xaaladaha adag ayna barayaan in dadku marka xaaladahan oo kalantoda ay jiraan ay runtii isu soo dhowaadaan, wada shaqeeyaan, xoolo yarihii jirto, dhib jiro, intaba waxaan uga bixi karnaa wada shaqayn oo runtii aan rabno maanta inaan runtii meeshan ku xoojinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradaha ka soo qayb galay, hay-adaha internationalka ah, kuwa NGO-yada ah iyo dhammaan Ka jiraahi Bariga Dhexe.
Waa tuug. Waa tuug wey, tuug. Isna wax soo qaatay blade yar buu dhiganayaa meel. Bal beenawaaska ee kule dowlad, maxaa dowladda? Addoon baa ku dhex fadhidee dowladdaad sheeganaysaa waa tii. Bal waxaa laydinku sheekaynayaa dhegaysanaysaane, war goormaa dowlad inoogu dambaysay? Ma been iyo propaganda umaynu jirnaa? Soo kan Amxaarku ina darawalinayo, u cararayo, loo kala dhuumanayo Imaaraadkiina horta kaas Ilaahay inaga qabay. Suudaan maalin walba salaadiisa u tukaya dadkii Suudaan la odhan jiray ee Boosaasa laga garaacayay, lagaga duulayay, salaada sidaasay u tukanaya. Ilaahay wad sheekhii maad arkayn jamciya qabsaday Imaaraati. Allah la ilaahayo ku magan Layla, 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 Layla.
Asalaamu calaykum. Soo Dhexaysa manadan.
Layla. Layla, Layla, Layla.
Bal ii waran, ii waran.
Layla, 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 bal wad waa wadadii har dhaqlaysay si wanaagsan u maraysaa.
War waa adduunyadii ha raqlaysay maraysaa, markaasaa haddana tuka tuka ma arkaysa Israa'iil.
Sida Ilaahay u galay.
Ilaahay kusoo fayday.
Ilaahay baa laisleeyahay la dagaalama futa kuxaar laa doonaya.
Shimbirihii baa meelay ka istaagaan laayiin, waxay dhaheen rogmadkeenii baa la gaaray, rogmadkeeni caraada.
Midda kale dee ilay Leyla, ma ogide?
Ya.
Ninkan tukaa la yaa soo maad arag?
Haa.
Ninkan tukaa la yidhaahdaa.
Kaada tukaha hilibka dadku cunaa mugta. Hilibku cunaayo.
Maxaad ka sheekanaysaa? Wax allaale wuxuu arko, wax allaale.
Cuni.
Sigaar haddaad baktiso heeshkii buu liqayaa ninkan, ma ogid?
Hadda ka hore aniga tuka anoo baadiye lay geeyo yaroo oo waxa wax kastaba ka baqo. Ah, hilib buu iga dafay, hilib.
Oo kaade.
Yaa hilib, wallaahi waa xasuustaa anoo yar baadiye la geeyey, ma fahantid? Hilibkuu cunaa, meesha wax ku aragtid waa wadameyd. Marka waxay dhaheen rukmadkeeniyaa la gaaray.
Ahey.
Way faalsadeen. Marka adduunyadii dee meelay maraysa waa ujeedaa. Soomaalidii dhagaha dheerdheeraayena qabiil bay dabada ku dhegan yihiin, qabiil. Aniga reer hebel baa xag u cararay, Lafta Gareen baa caana isku shubay, Cashiiq baa shan dekaduu bixiyey. Ni hore dadkii maxaa ku dhacay ummadda? Laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah sal aleh. Niyo waa la yaaban yahay Soomaalidii, ummadii meel kale ka sheekeynaysa, ayaga qabiila korontadii aga tagtay, dhulkoodiina waa la iska maamulanayaa, ma fahamti?
Allah, Ilaahayo, Ilaahayo, ummadan soo celi, adaa soo celin kartide. Ilaahayo, dadkan qalbigoodii u soo celi, qalbigoodii qabiil qabiil. Suldaan Dubud ma kacday?
May, waa ku jira. Wado, wado, wado. Maxaad odhan lahayd saaka? Ila waad aragtaayo.
Miidiyaha waa liiga fiicayaa, meeshaadoo kale unbaa ka hadlaa maahane.
Ka hadal, ka hadal, xor baa tahay.
Macnaha waa ma jecliba, waa dadkii Moogtahay dadka Soomaalida markaa dadka runta u sheegaya, Soomaalida ka hadlaya, dadka caynaya, caybay soo qoraan, cay.
Waa xor. Dee ee qabyaalad.
Iyo Soomaalidii waa baaba'day.
Mid baa wuxuu igu yidhi eegeg mid baktiyaya Leyle, mid baktiyayaan u hadlayo ayaa yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? Habar jecla yaroo miskiina baa tahay." Bal haddee shahaadaan leeyo yuhuuddan ka hadh muxuu haddaanan miskiin ahayn, miskiin Ilaahay haddaanan ahayn, maxaan ahay?
Waa saas waay.
Ma yuhuud baana?
Oo maxaa kaloo aana miskiin waa aniga.
Miyaan cajaayib ahayn?
Bismillah, waa cajaa'ib. Aniga maya, horta dadka aniga adduunyada intaan dad arkayay oo ummad gaal iyo muslim waa la soo dhaqmaa arkaya, weligay dadkan waxaa le inta ku noolaan jireen aan dhahniyo, intay ku noolaan jireen dadkan, macnaha kuwa dibadaha joogaan, kuwa wadanka joogaan, waaba mala ismaba maskaxa dhaama, waaba dad wada rogmanaya macnaha.
Imika eege Leyla, ka Hargeysa jooga, ka Hargeysa jooga, been kuu sheegi maayo, iyo ka Ingiriiska jooga iyo ka Yurub kale jooga iyo ka North America jooga iyo ka Carabaad jooga.
Kulli waa isku aqli.
Dhegayso.
Isku aqli, waa isku aqli.
Ee Isaaqaani waa same mentality, se wuxuu uu ka Hargeysa ka hadlayo ayaa ka North America joogana ka hadlaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanay ku dhaartay.
War waktigan ictiraafka la raadinaya maxay tahay? Adduunyadii ha raqlaysayba maraysaaye hadda.
Maya, ictiraaf imika ma raadinayaane, gantaalay raadinayaan, gantaalay dhex ordayaan, kaalay nala dhacay.
Soomaalida waxaan Haa, Ma macnaha
Kaalay nala waxay doonayaan inay yidhaahdaan dagaalkii baanu ka qayb gallay berigii.
Magtahay. Acuudu billah, oo xagee ka dabadaadiba waxa aa ku dabadatidba male, dabadaadi baaba waxay ka muuqataaba. Bismillah, oo maxaaba kuu maqan, maxaaba kuu maqan oo haysaa? Wax ma lihid, beera ma lihid, shidaal ma haysatid, waxaa haysatid male, cunto ma haysatid, badii way xirmaayaan. Hadda Xuutiintii toosay usoo galeen, waana sheekada waxaan maqlaya hadda badii Berbera waa xirtay nimankii oo Amxaarada, hubbaa laga soo dejinaya. Ma fahamtay?
Laakiinse meeshii laga soo qaadi lahaa, Leyla,
Macnaa Hubkii ayaga lagu laay lahaa baa dhulkoodii la marsiinaya. Nasiib darrada Soomaalida haysato.
Leyla. Leyla, dhulkii laga soo rari lahaaba dekan dekedaa laga dhigay, dekan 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 ayuu ka dhigayaan Eeraan halkii laga soo rari lahaa, oo gantaal baa xabashigii ku dhici gaadhay, wuu cararay, meel uu cararay la garan maayo, ila satellite baa haystee.
Inna lillahi wa Marka Soomaalida dab bay ku cayaaraysaaye, yaa yidhaahda edeb yeesho. Kii caanaha, kii masaajidka xaarka la gala aa sheegaysane, isagana wuu waatay. Ismaaciil Cumar Geele maa la yidhaha, odagaa 90-ka jiro. Aniga maalinta aqliyeystay ninkaasaa ku aqliyeystay oo madax ah Jabuuti, ma fahante? Maantana dee haaf qarni malaha ka badan uu haystaa. Macnaha aqli iyo aqoon, bal dadkan rogmanayo qabo male, isagii baa sii baabi'inaya. Baabi'inaya. Haddadan waxaan maqlayay qolyo, waxaa arkaya TikToka live ay ku wada jiraan oo Bursiya Ciisa maanta islaayay miya?
Dagaal xun oo dhimasho iyo dhaawac iyo rog
Dagaal xun baa lagu
ayaa ka socda. Doraadna wuu dhacay shalay shalay muu dhicina, maanta wuu socdaa.
Hadda iminka intaan kusoo gelin ka soo
Baa dagaal xoog leh, nimankiina way isku daawanayeen, nimankii dee Hargeysa ila dhulkoodaa la bixinayaa.
Nimankaas isku daawa, nimankaas siyaasad waxay wataan. Dee dhulkan waxaa u haraayo intii doqomo ah, doqomahana waa la qabsanayaa, dee dadka waa la laynayaa, dasas ma ogtahay haddii kale.
Macnaha waa la leynayaa baddaana Itoobiyana dee Soomaaliya cambuulo carab saaran maqli jirta reer koonfureedka dhaan waa idhonjile waay. Waxaana Soomaalida meel kasta waa boog, meeshaa saas u taabatid way wada dhacaamisa. Yarkooda iyo weynkooda qabiil bay ka hadlayaan. Waxaad arkaysaa Xasha Sheekh dadaa waxay ku taageerayaan macnaha edab daro. Kii kaloo maamulkaas haystay waxaa lagu taageerayaa macnaha qabiil, macnaha qabiilka ku taageerayana $5 iisoo tuura kule aan ku qadeeyo.
Exactly.
Bal isqabasii.
Wallaahi waa runtaa, wallaahi.
Isqabasii, $5 meedkiisii baa laga tilaabsanayaa. Warniyahow, dadkan aniga dadkan waa fahmi waay. Wixii hadda ka horaan sheeka maqlay kowdhe koonfurta, ana reer koonfureeda ah, koonfurta ku dhashay, koonfurta aqaanaa.
Waa gartay.
Waxaa la iiga sheekeeyey barigii oo dadkan afka duuban ee wadanka la wareegayeen ka dambe Shariif, guri kasta oo Muqdisho ku yaalo wan madow oo madax madow oo la ay ku waabariisteen oo yaalo ciddi keenta kaala adi sheeg. Marka dadkan wixii waxbaa ka jira, dadkan dad sixran inay yihiin miirba ma hayaane. Macnaha nin dadkii iyo dhulkiiba macnaha u jirnaxayaba male, qabiil le qabiil, qabiilka muxuu taraa? Qabiil, qabiil aawe, qabiilka muxuu taray? Qaarna gaajo gaajaa layso oo ku dulbaabeen. Wallaahi waan ka xumaaniyo Soomaaliya, waan ka xumaa, emotion aan ku noqda adduunyada. Hal ninaa war laakiin hadalkooda haayo oo maxay dhahaan odagii Trump, alla odagii Trump Soomaaliya ka dhex buuxayso balaayo ku aragtay.
Dowladda Itoobiya ayaa xaqiiq dhab ah oo ka cadhaysisay dowladda
Dad ayagiiba dhammaadeen oo dadkiina tusinaya. War anaga waa horaa xaroona, waa horey xarootay Soomaalida gacantooda isku soo xareeyeen. Marka nasiibkood wallaah adduunyadana dee yahay ayuu qabsanayaa, ninba ninku ka xoogan yahay, waa saas waxa hadda socoto. Marka wallaahi ayaga u taalaa Soomaalida, ayaga u taalaa gantaaladana dee qasab qasab haddaa meesha suniyada soo gelisay.
Hadhex Ordende ya.
War dadkan aniga maaqaniyo kan shicibki maxaa ku dhacay? Shicibki waa fahmi waa raggaan ani waa fahansanahaye.
Maya, dee waa dad egeg.
Raggaan dad macnaha oo waalan ay meel ku haystaan oo maskaxdooda joogin, sidaa u sheegaysa Diiriyo hebel ma ah ninkii Cuntada dhacday, balaayada laga iibinaya, kiimikada ayagaa lagu baroobaya, cirbadii wax kasta ayagaa wadankoodii loo geeyey.
Diiri habaar.
Qaabiil waxayba ka og yihiinba male, badahoodii waa la sameeyey eber. Marka dadkan niyaho asheekhna qof iyo cod waaye, qof iyo cod waaye, xagee ka socone? Qof iyo cod waaye yaa haysa? Cidba ma haye.
U jawaab, u jawaab, Leyle.
Wallaahi.
Leyle afku ku hadla, adaa ku hadle, u jawaab. Nin iyo cod waaye ayuu meelaha la taagan yahay.
Ninka cod waaye ay tiri moogtaa, nin cod waaye waayahaye, waaba kaa qaatee, ma haysaahe? Yaxaa haysaa waay, waxba ma lahayo. Waa macnaha sheeka aan soconin. Macnaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yiri aniga de ma aha meeshan Soomaaliya 30 sano iyo haaf qarni, 40 sano meel iska haystay. Kuwaan dee hore u waasheen dad waalan oo adiga macnaha tuuganimo iyo ku heshiiseen. Marka isaga tuuganimadii dee wuxuuba is yiri waxaan kale waaba dhinteenbo. Dee waa wax dhintaba dee shicib male, wax male.
Midda kale Leyle, xabashigu ku carcararayay waa la kala dhinta, soo ma ogid?
Xabashiga shan degadoo Soomaaliya ku taalo ayuu uu borlaan kula soo galay. Wuxuu yiri qaado Garacad, bal Garacad waxaa dhisteen niman oo masaakiin oo beec mushtaraa dhistay, inkastoo ayaga beec mushtarka ay tuugan yihiin. Kow badan oo wuxuu yiri qaado Boosaaso, wuxuu yiri Berbera adaa iskale, waxaa Saylacdana ku darso. Marka Ciisahan iyo Gadabuursigan isdilaa gacanba wax uguma jiree, maxay isku lahaynaa dhulkan dadkanaaba la siiyey adoo taaganaaba lagu gatay.
Wallahi waa
Warnayo dadkan ma aqaan aniga, I don't know, I don't know. Wallaahi dadkan dad waalan baan hadda adduunyadiina tukaaba yimidba. Dee runta imaanaysa, wixii noolna macnaha wixii damiir lena maaragtay dee meesha hala isku rogmado. Wallaahi gantaaladaasi ayagana ka qayb galayaan, waan soo dhaweynaynaa, ma fahanta?
Sax.
Soo dhaweynaynaa anaga. De maxaa kaloo dhahaysaa?
Waxba.
Macnaha meel loo noqdo male odayaashiina odayaasha.
Iiraan Iiraan Xuuti xuuti lama lamaday.
Lama lama.
Xuutiga waa ogtahay, macnaha dee fariina usoo faray, waxaa la yiri muxuu amba afeefaro lahaa amba adkeysi dambe yeelaa la yiri, ma fahanta? Soomaaliyay jooga wadankiina, naga daaya dadkan imaanayaan. Waa diideen maho. Dee waxa laga baryaayo male.
Waa runtaa.
Waxa laga baryaayo male, waa loo dhiibayaa xabadahooda, laakiin inay waxba ahayn oo meesha waxba ku hayn oo dad waawaalan oo masaakiin ah iska taagan yihiin oo ogyahay dadkoodii oo waashaa meelaha taataagan. Dee Soomaali ma fiyo, aad ma kula fiyooyihin dadkan?
May, may.
Dadkan aniga Soomaaliya jooga dad fiyo ma dadkii dibadaha usoo aadana qabiilay la fadhiyaan, ayagaaba ugu daranba, dadka dibadaha ugu daran.
Waa run.
Ugu dambayn hoosta.
Iyo Ilaahay dadkan bustahan qoyanna saaran Allaha ka dulqaado.
Aamin.
Dad masiirkooda iyo dantooda u tashtaa inay noqdaan Allaha u kaso. I don't know, aniga waa garan la'ahay meeshan cuqubaa la galay. Maxamed Siyaad Barre wax nooga dambeeya male, Allah u naxariisto ninkaas.
Naxariisto.
Dadka ma uu yiri, wuxuu yiri dal aliigu imaana uu dhaha, laakiin dad meesha kuma hayo dhahay. Waana runte, waa run.
Waxaasaa deyna haysta.
Ugu dambayn hoos.
Wallahi hadee adiga intaas hadda social media qaylo waa wacayna inta shacaya lagugu jawaaba.
Soomaaliya waa wallahi waa Soomaaliya fiidiyogan ila fiirsada wiilashan.
Dee waa ninkii kululaa lahaa waaya oo heriyada dusha ka saarneed. Adiga meel baaba joogtaabay ilmaha aga dee qabow waa iskaga jirtaa, laakiin waa u naxaysaa dadkaagii baa u naxay.
Sax.
Mayuu kula fahmay? Kulama fahmay. Anigoo reer hebel ah inali war in labeexsan ka taabta xaggeed maxaa sankaaba qolofta ka baxsanaysaa, baahiyaa u dhimanaysaa. Wallahi waa garan waay aniga arrintan. Macnaha Soomaalinimadii Soomaaliya beri bay jiri jirtay. Waxaa maqli doonaa hadduu Ilaahay nasri kale noo keenin. Wallahi dad ma joogo, waa eber, weligay ma arkin. Wallahi waa la yaabana aniga, waa la yaab.
Hargeysina waxay ashkataysi.
Isma kulligoodna waa isma dhaantii dhashood wa waa iswada leeyihin.
Haye. Leyla, Hargeysina waxay ashkataysay.
Waa hal
Waxay yidhi xabashigii waxaanu ka ashkataynay ugaaska Ciise oo isagaa dagaalka nagu wada. Markaa waa Etoobiyaan ugaaska Ciise in Abi naga qabto. Bal ka war.
Warniyo abi aabbo Soomaalida aabbahood muu noqday? Aabbahood miya? Abgaalna waxaan ka maqlaayay abiye wiil Abgaal waaye ayagoo ku shirbay.
Hey, ku shirbaya.
Xitaa wiil Abgaal sumuu noqday.
Intay waxay ku caayeen Raxan weyn idhagayso.
Waa nin macnaha dhulkaagii.
Raxan weyn bay ku caayeen oo yidhahdeen xabashi baa dhalay.
Kaale adiga.
Haddana markii uu yimi ee inamadooda ay ku tooganayeen xeebta Liido, ay yidhaahdeen inta kalena ubadkiisii waaye, abiina waa aabahood. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa inaa ilaahi. Marka Hargeysa keliya maxaa laga sheegaa?
Ilaahayow magan.
War meeshan dadkan waxaan oo dhan Etoobiyaan baa biyo geliyey. Etoobiyaankii baa yaaba kaale isagana
Bishan waxay ku hadlayaan.
Ugu dambayn hoosta.
wuxuu leeyahay 100-kaas milyan wuxuu leeyahay meel uu tegi kara male. Markuu dad u imaanaya Soomaalida u yimaadaa bis, dowladiisa dhanba Soomaaliya ka dhisan, Soomaalida ka dhisan tahay.
Waa run.
Macnaha ayagii baa u daba qaadaa. Waa nin haddee xataa magaalo u tegi kara male, Adistaasu go'doon ku yahay.
Waa run.
Markaasay leeyihiin kaakeeni iyo ilmaheeni iyo qaata inta gudaha ku jirtaa ka badan oo Etoobiyaan ah, saas ma ogtahay? Xataa gaalaa joogto.
Xitaa Leyla imika Soomaalida magaalada layaa Jigjiga innagaa le kowdhe xafiis kasta dee dhegayso, waa caasimadda ismaamulka Soomaaliyeed.
Oo dhar Annagaa le
Xafiis kasta Amxaar baa ka shaqaynaya, xitaa Orom ka shaqayn maayo.
Oo maxaabad ka sheegaysaa qaaradda sabankayba ayba degan yihiine? Taas iskaba dhaafa, taas waa mar horeyba qaateenba. Tan adiga hadda aad leedahay ka qaylinaysid soomaa kaaleya qaata waxaa rabtiin lagu sameeya soolama la ninka adiga hubka ku hubkii lagugu dili lahaa fiiri samaysteen diyaarad ay haysanin maanta male Etoobiya, hub ay haysanin male. Marka waxaasoo dhan yaa waay qofka yay u samaysanaysaa Etoobiya? Soomaalida u samaysanaysaa. Marka ninkii yiri kaalay aniga meii marsi naagtayda qaado, gabadheeda hoo, naagta gabadhaada ma rabee, dee naagtaada isii waay. Waxaasoo maanta ay haysato.
Wallahi waa runta.
Haye cira annaga waxaan is lahayn Soomaalinimadu ku dambeeya isagaa dadkaas iyo Dhulkaas buu macnaha jihayn doona. Isagiina Muuse Biixi baacauba dheeryahaybo ninka, isagana waaba nin waalan de.
Waa runtaa.
Waaba nin waalan, waa waalan yahay. Macnaha wuu ujeedaa runta, dadka dadkiisa runta wuu sheegi karaa. Macnaha sanuuniyadan, macnaha dad dhan oo Ilaahay soo nacay. Fiiri, Ingiriiskaa laga keeno, waayo dhulka Falastiinka loo soo dejiyey?
Iminka Ingiriiskii baa yidhi, Ingiriiskii baa wuxuu leeyahay waa lanu ka saaraynaa Yuhuud dhulkaba.
Because Yurubtii baa qaati bilahi ka istaagtay. Marka aniga wallaahi waa gara, waa Isaaqa dad isqabto oo wanaagsanay ahaayeen, laakiin waa I don't know ayagana wixii ku dhacay. Dadkaasay lamid yihiin Soomaalida oo kulli wada rugmanayaan. Marka dee Ilaahay ha u yasir, wax kale oon dhihi karna mana, ducaa u weynaa, wax kaloo ku samayn karo. Dee lama kala fiicna meesha, lama kala roono. Xasanna waa ka daran yahay ninkii oo shabadda haystay, isagana waa kaas. Waa leeyahay, qof iyo cod waaye, arey qof iyo cod waaye, la iska yee loo jooji maayo dheh, loo jooji maayo. Oo adiga maa meeshan iskale? Wuu ogyahay Somaliland inay meel dastuurka adiga a qoran kartid waaye. Dastuurkan qabiilay Soomaalida u degantaha, waa qabiilada inay kala qortaan wax laisla ogyahay. Macnaa anaa keligay wax qoranay meesha, Jabuuti ma aha. Marka Jabuutina wallaahina dee Soomaaliya hadday dhisanta inuu odagaas sii u fadhinayno wuu ogyahay. Daas waa Soomaaliya, madaxa kor uma qaadayso, cid uu raba male ninkaas. Wallaahi bilaahi ma garanayo ummadan. Wadaadadii waa aniga maalintay Kenya Afrikada ay guryaha ka dhisanayeen inaan gartay. Hawiyana wadanka ma rabiyo, cid rabta male, cid rabta male. Marka xoogaagaas ku jirta dee lagu dul qabsadaa, la iska adoonsado, la adoonsanayahay. Wax kaloo jiro meesha male. Ayagiiba iyo abuus macnaha dadkan waxaa leedahay yaa gumis xaggee de ani weligay ma arkin Soomaali oo qabiil qabiil kala gumaysanaya. I never see, ma kusoo korin, ma arkin. So dadkan intee lagu gumaysan jiray? Marka qabiil kasta wuxuu leeyahay aniga qooro weyn, Hawiye qooro weyn, habababa meesha wax uu ku haayana male. Kala daranta. Marka dadkan I don't know wallahi meel loo socdo ma la fiicno. Marka dee Ilaahay uun Ibrahim Traore wiil lamid ah, Ilaahay oo gey ah oo ummadda ku feesho dadkaas. Laakiin markii xoogaa madaafiica loo dhiibo, gantaalada maaragtay, ayagaa heshiin doona.
Dee lixduba wayna saamaynayaan, soo ma ogid? Lixda gooboodba Soomaaliya oo dhan baa wada degta.
Dee qasab waaye dee Dee macnaha dad waxna ma diidi karaan, waxna ma dooni karaan.
Markaasay walaaloobayaan.
Dee Soomaaliya yaa lagala tashtaa? Cid lagala tashata male. Xasan Sheekhna dowladnimo xataa cid u aqoonsan male adduunka. Corruption, stupid. Ninkan oo maskiinkii oo dowladnimada xoogaaga yar markay soo iftiinaysa ilaa Hargeysa dhalinyarada way jecel yihiin, waa ogaay. Guriga loo gada xataa Farmaajo dad reer waqooyiya xataa ku jiraan lacag kusoo dareen. Dhalinyarada aaday u jecleen. Xoogaa iftiin baa la helaya caraa ila Xasan Sheekh markuu yimid waa kaasaa meesheediiyo ku noqotay. Hadda hadduu macnaha uu midida daabkeeda dhulka dhigi waayo, chapter 7 inay ku noqotaa dhici karto oo la dhaho dadkaan isma maamuli karaan. Hayso, maxaa faa'iide? Maxaa faa'iide? Marka Ilaahay waa u duceynaynaa ummaddaas. Ilaahay hogaan caadil ah ha u keeno ummaddaas ay ku feelaan.
Aamin.
Xataa nimankan islaamiyiinta la sheegaya ayagana niman fiican maaha. Warniyo meel kasta ka dhimatay baash. Odayaasha xaggooda way ka dhinteen, waa oday wada tuug ah, wufidbaclayaasha magaa xaafadooda le inay qadaysay ogolin. Shalay intay laysku dilay bas intaasayba ka qaraabtaan ayagana. Warniyo ummadaa u dhammaatay waa suldaano. Dee waa u duceynaynaa dee, macnaha baraaruji waan dad macnaha soo jeeda weli weli weli, I don't know, weli maybe gantaalada markii loo dhiibay xoogaa markaasay baraarugi doonaana ilata. Insha Allah ku salaamaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u haysantay Leyla. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay.
Reed ma haysaa, ma haysaa?
Halkaa wad, halkaa wadku waa kuugu soo gala dheh. Waay Leyla, Leyla, bilaahi bilaahi tallah. Ummadda Soomaaliyeed ilmaadee rayaa adduunka Ilaahay laba dowladood baa la ayaa ugu fiqiirsan adduunka, South Sudan iyo Burundi baa lasdhex dhigaa. Tii adduunka baktiyaysa xeerka cunaysay ayaa le waan ilaalinaya. Taasina waa mid. Midda kale, bishan afarteeda ninkii koran mujrin Ayuu la korayaa maxakabad Korandhaqle mujrim iyo maxkamad la koraya. Waxaa la isku haystaa beentii, waa markaygii, waa markaagii, bal adinku daawada, waad dheragtay, caynkan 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 ya. Taasina hadda waa meesha gantaalaha la isula haysto ayaa iyaguna maxay isku haystaan? Been iyo brobagande ayaa meel allaale meel wuxuu dhacay. Horta inta Imaaraadkiina wakaa gubtayo, intii u hadhsanayd Korandhaqle Imaaraadkii kaga gubatay, intii horena waa tii dee ninkan Colombia jeeb ka gashaday. Finish. Egna xaaraan shaqaynaysaa ku karto 7da sannadood ciqaabihii uu dadka marinayay wuxuu xadayay siiroobu maanta ka taagan yahay. Beertii Cismaan Daxis buu fadhanaya marba xabayda yaro yaanyaa suuqa waa heen la tegaya, iga iibsada, iga iibsada, iga iibsada. Waayo waxaan dal ahayn oo aan bangiya lahayn yaa intii uu beelaha konteenarada ku dhigtanaya dabar farowiye isagii baa kala goostay dee. Wakii kii sayar ku birikinaasiya ku aroosanayay. Xaaraan allaale waxay kala dhalaan waa xaaraan, waayo ummad baa lahayd waxa ha uga keena. Marka dadka wuxuu uu dhala dameer farow xagee maxaa lagu macnaynaya? Ila ummad xoolaheedaba shandadaha la jiidayay, waad arkaysa wuxuu ku jiray, xaguu ka keena? Ila kii xeerka cunayay yaa ummadda yar la soo galay. Ma aabihii ba uga dhintay hebel dameer? No, maxaa laygu sheekaynaya? Waxaasaa baabi'iyey, waxaasaa baabi'iyey. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta waynu aragtaan. Midda kale aan idiin sheegaya, Soomaaliya meel kasta oo aad joogtaan waad garataa masaariiftiina, ila masaariif kale ma haysataane. Annagoo reer hebela, kii hebel reer hebel aad sheeganaysaa kaa dhaqaaqaya adoo arkaya. Bal ninka reer hebel wax ku cunayo ii sheeg, nimankaa dee siyaasiyiintaa mooyaane. Iminka mid yaroo wariye ahaayo, caalami ahaayo, ila wuxuu yidhi anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi oo ilig layaa ilig ilig ayaa wuxuu doonaya inuu maayir ka noqdo Hargeysa. Dabadeeto qoli ku ololiyay, odayaashiisii buu ka haystay, caynkan maayar layga dhigo. Markaa ma reer buu maayar u noqonaya mise magaalo? Isma weydiinayo, waxna waan aqaan buu kule wariyaana, isagaana dadka telefoonka la horordaya. Intaasaa ku filan. Adigu ma reer baad maayar u noqonaysaa mise magaaladan aad u socotay? Su'aal ilayna moga wuxuu ku ololiyay magaalay, maxaad adigu ku ololay? Reer Gadiid. Dee reer Gadiid wadkaa kaa celiy waynu daawanaynaa. Dar horuu la dheeli waa dhaxal xumaysteen. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Balse Isaaqow, Israa'iil la garaacayo oo godadkii hayn weydo ka soo carartay oo yaacaysa oo saxarihii Siinay dhaaftay yaa daba ordaysaan iyo gantaale. Waxba aniga iga siinina. Anigu maalinta uu ku dhaco Berbera ila waa na maqli weydeene, madaxii ma haysaan umaan anigu odhanaya. Halkaasaan idin fadhiya, duufka iyo balqan aan aqbalaya iyo wallaahi ma jirto. Imikaba dekadiinni gacantaa ku haystaa, ninkiina cararayay qabsada waa diideen. Haddii laydinla dhaco wallaanan u jiridhacoonayn xita, waayo idinkaa qabsaday keensaday balaayo aan kuu dhoweyn, idinka u yeedhay WhatsApp Ibrahimiya. Sheekh Mustafena waxaan ku soo gunaanadayaa, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir iyo sheekhyo kale oo fara badan. Mosaad nimankan la yahay sirdoonka ee Yuhuudda yaa loo gudbiyey. Run baan idiin sheegaya, cid kale oo u gudbisanay ma jiro. Waa maamulka Mudux baa gudbiyey, Habar Yoonis baa gudbisay, habayanaan been u sheegin, oo Sheekh Mustafa number one ka dhigtay. Waxaynu ogeyn inay Coldoonna xidheen. Su'aal baan weydiiyey: war markii Silaanya eryanayey, ile ninka Riyaalu soo baxay ee Riyaala eryanayey, ee inanka yar uu ahaa ee Korandhaqla eryanayey, weydinkii cabaadaye, maxaa idinka odhan? Maya, ina yaro xanuunsanaya weeyaan bay kuleeyihin. Ya munaafaqadooda eeg, bal munaafaqadooda eeg iyo waxa laynagula hadlayo.
Miyaanay cajaayib ahayn? Cajabay cajiibay ya, miyaanay cajabay cajiibay ahayn? Soomaalay, idinkaan idin dhiibay. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynana, waxaynu leenahay nin iyo codo waaye, wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil ya, wadku halkaa kugu soo galo. Nimankan Ciisiya Samarrona waxaan leeyahay, waxaan madaxa la isugu kiin gelinayaa waa dhulkaasaa maxaa la siinayaa idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.